La'aan ayuu u baaqday kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka la filayay inay ku yeeshaan halkan oo ah xarunta ay ku shaqeeyaan. Kulanka maanta xildhibaanadu waxaa qorshuhu ahaa in akhrinta koowaad ay mariyaan hinti sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan ay soo meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha.
Ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqo fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantabo oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, saacadii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magac uun ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaaruu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalaha shaqadooda oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa lagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalina shaqo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharciga u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanka u doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha uu ka yahay Xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxalaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasax la'aan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey in shaqadeena gudana loo ansixiyey.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday saaxiibadood inay soo xaadiraan fadhiyada golaha maadaama shaqo badan ay sugayso.
Sharcigii ama hindi sharciyaadkii ku saabsanaa sharciyadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, runtii waa ka xunnahay in uu baaqdo oo kooram la'aan aawadeeda uu u baaqdo kulankaas isaga ah. Waxaana dareemayaa xoogaa in aysan xildhibaanadu runtii wax diirada iska saaraynin ama mas-uuliyadda iska saaraynin howsha loo igmaday. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay-adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas-uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhaxaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay-adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay usoo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horeysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan. 21 hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo. Haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo, uu baaqdo, uu baaqdo, waajibkii iyo taskiskii la qaatay, mas-uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyey sidii loo baahnaa. Xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh waxa weeyaan u fuliso. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta, runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar, baarlamaankana waxa weeye usoo gudbisay. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan.
Sharcigan hadeertaan la keenay, sharciga la dagaalanka argagixisada, kii xayiraadda waxa waaye maaliyadda, waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkan. Haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano, haddaan rabno waa inaan ka shaqeynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xooganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan, sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni. Amnigana waxaa asaas u ah hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dadejinin si ay hoolaheedii waxa waye u qabsato, taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqeynin, waxyaabo kale waxa waye aan ka shaqeynayno. Marka waa rajaynayaa dhammaan waajibaadka waxa waye na saaran inaan garan doonno. Guddoonkana waxaa laga rabaa dadka waxaa la yidhaahdaa laba siiba. Qofna waxa waaye waa qof warac ah oo isaga isxakumo oo Ilaahay ka baqo, mas'uuliyaddiisa si toos u qaata. Qofna waxa weeyaan waxaa haga oo keliya xeerka la yidhaahdo muxuu ahaa aljazaa walciqaab ama abaalmarin, hadduu wax wanaagsan sameeyo, hadduu ka gaabayna in waxa waaye la ciqaabo. Guddoonka waxaan ka rabnaa xeer hoosaadaa yaalo. Xeer hoosaadkaasi ma ahan warqad wax lagu qoray, qalin lagu qoray, waxa waaye meesha laisaga tagay maaha. Xeer hoosaadka ma ahan fadhi ku dirir maaha. Xeer hoosaadka waxa weeyaan wixii kala xadayn lahaa xuquuqda iyo waajibaadka qofka baarlamaaniga ah ayaa ku qoran, ama gaar ahaan waxa waye golaha shacabka markaan waxa waye ka hadlo. Xeer hoosaadkaasaan rabnaa guddoonka waxa weeyaan inay ku dhaqaan baarlamaanka. Ciddii fasax ku maqan fasaxay ku maqan tahay, ciddii waxa weeyaan xanuunsan way xanuunsan tahay, cidda kale ee magaaladan joogto noocuu raba ha noqdo ama ha ka tirsanaado golo wasiir ama yuusan ka tirsanaanin, waxaan rabnaa inay waxa weeyaan soo xaadiraan. Bilmunaasaba golo wasiire xildhibaanada ka tirsanaan imaaninna dood ma noqon karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa golaha wasiirada 41 waxa weeyaan inay ka yihiin muxuu ahaa totally golaha shacabka 275. Marka 41 ka jirto waa 200 iyo 200 iyo xaggee jiraan? Marka kooramkan wuxuu ku buuxsamaa waa 139. Marka waxaan rajaynayaa justification ma noqonayso xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaan soo xaadiraynin. Xildhibaanadii wasiirada ah shaqaad u dirsateen, ayagoo shaqa u dirsateen ayaad haddana ay imaanayaan, waxa ay saxiixayaan, kadib waxa shaqadooda ay aadayaan. Aaw xildhibaanadii kale? Marka waxaan rajaynayaa isla xisaabtan adag inuu jiro oo guddoonka xaggiisa si serious laga noqdo. Guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadkana shaqadooda waxa weeyaan inay qabsadaana waxa waaye rabnaa. Haddii taa aan laysku xukumin, baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid aan mas'uuliyaddiisa waxa waaye sida loo baahnaa u gudanin. Aad iyo aad umahadsantiin.
Wasiir, shalay Hiloole Gaab weerar baa ka dhacay oo Al-Shabaab ay fuliyeen. Waxaa sidoo kale weerar baa hore ugu dhacay. Weerarada Al-Shabaab way soo badanayaan. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaa tahay, maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkaas shalay ka dhacay?
Runtii ma kuu sheegayo hadda waxaasaa dhacay iyo waxaasaa waxa waye meeshaa ka dhacay kuma sheegay, laakiin waxaa ogaanaysaa inaan dagaal ku jirno, dagaalkana khasaare iyo faa'iida intaba inuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo shacabkaba waxa waaye inay nagala shaqeeyaan sidii kooxahan argagixisada loogu guulaysan lahaa. Mar kastaba dadaan dagaal ku wada jirno oo aan ku wada dagaalamayno caqiido, aan ku wada dagaalamayno ilaalinta xuquuqda aadanaha, caruurta iyo deegaankaba iyo muxuu ahaa dadka berimageedada iyo dowladnimada waxa aan ku difaacayno, waxa weeyaan wuu soconayaa waxa waa ilaa laga takhaluso. Laakiin macnaha ma jirto cid aan dagaal kula jirna inay naga seexanayso, micnaheeda maaha. Annagana waxa waaye kama seexanayno. Marka mar kastaba waxa weeyaan waa dhacaysaa inay waxa waaye weerar soo qaadaan ama aan weerar ku qaadno. Cadowga xanuun badana waxa waaye la gaarsiiyey, wuxuu kusoo koobmay waxa waaye qaraxyo gaadma iyo miinooyin waxa waaye kusoo koobmay iyo beegsiga waxa waaye shacabka. Laakiin ciidamada waxay heegan u yihiin inay kooxdaasi cashar u dhigaan, sida aad ku aragteen meelo badan waxa waaye lala wareegay. Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waaye laga cirib tiro ayaan go'aankeeda qaadanay, madaxweynaha uu qaatay, golaha fulintana waxa weeyaan ay ku shaqaynayaan, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanada waxa weeyaan diyaar waxa way ugu yihiin. Saxaafaddana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiidda hore ee dagaalka waxa weeye ku jirta.
Wadahadalka mayagaa soo codsada Al-Shabaab?
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hadlo. Hal wadaa u furan, wadada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa waaye ka dhexay ma jiro.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, bahda saxaafadda, waxaanu ku salaamaa salaanta salaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Waad maqlayseen dardaarankiisa iyo hadalkii uu jeedinaya oo ahayd xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya in ay imaadaan baarlamaanka, waana sumcad xumo in kooramkii uu buuxsami waaye. Sax waaye guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa, waa in xildhibaanada sharafta leh ee ku matala shacabka baarlamaanka waa inay imaadaan. Laakiin saaki waxaa jirta in hal shay oo aan la fahamsanayn, sababtoo ah waddooyinka waa ogtihiin hal waddaa laga soo gelaya saaki, waddada Ceelgaabay ahayd. Waxaa la soo qoray in waddada Ceelgaab keliya laga imaado. Marka xoogaa waxaa shaki geliyey xildhibaanada Soomaaliyeed halkaas waddo oo laga soo wada baxaayo iyo amniga oo aad ogtihiin in uusan fiicneen oo qalqal ku jiro waddanka. Ma aniga marnaba ma aaminsani in ay xildhibaanada ay ama gudan waayeen shaqadooda. Xildhibaanada waxay u helan yihiin shaqadooda inay gutaan, laakiin waxaa shaqo laga dhex gudan karaa waa waddan amni iyo ka jiro xasilooni. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga waa inay amniga ayagana ay aad iyo aad ugu fikiraan, waa in ay macnaha dib loogu soo celiyo nabadgelyadii ee caasimadda siiba gobolka Banaadir. Marka markaasay xildhibaanada laga yaabo in subax kastaba ay soo xaadiraan, laakiin subax markaa gurigaaga ka soo baxaysid ilaahoo isoo celi adoo ku jiro, waxaa waaye cabsidaasaa aa jirto. Marka insha Allah xukuumadda waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad inay amniga aad iyo aad ugu fikirto. Qalqal amni xumaa ka jiro, xildhibaanadana intaas waa waxay ku maqan yihiin. Nin maanta inuu shaqadiisa guto diidana ma jirto. Insha Allah biidnillaahi kariim, xildhibaanow hadda dhudhuumashaalaan ku soo galnaa baarlamaanka, sida un u soo galaa idin dhihi lahaa idinkoo dhudhuumanaayo ilaa amniga laga toosin doono ama aan jid fiican aan ka bixin doono. Waxaa waaye waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego hal shay. Annaga waddankan waxaa naloo dhiibay wax kale ma aha inaan si cadaalad ah ummaddan Soomaaliyeed aan ugu shaqeyno. Xorgof badan baa jirto, hoggaanko xataa ee baarlamaanka ee meelaha ugu sareeya oo aad og tihiin oo aan qaarkood sulugsannahay, laakiin xildhibaanada waxaan codsi insha Allah idinka codsanaa dad saaxiibadeeda ah ee volunteero ah inay dalkooda iyo dadkooda diintooda u shaqeeyaa tihiin. Waxaan rabnaa in maanta wixii laga bilaabo, ilaan waxyaalo badan oo lees hoos duugayo badanaa jire, inaad imaadaan oo aan iska fiirino wixii meeshaan ka jiro, yani insha Allah ummaddaas u adeegno, ummaddaasna ay waxay rabaan aan u qabanno.
Xildhibaan, sababta hal wada keliya lagu ogolaaday maxay tahay oo wadooyin kale loo soo mari laadiyay?
Halka waddo saaki waxaa lasoo baarlamaanka, gruubka baarlamaanka lagu soo qoro, waxaa la yidhi waddada keliya ee Ceelgaaba laga soo geli karaa, waddooyinkan kale dhismay ka socdaan. Ana xataa waxaan damca inaan hakada sababtoo shakiya ay gale, hal wadda keliya ninka ka imaado waa isgaarayaan waxaan. Marka insha Allah dowladdana waxaan ka codsanaynaa yaysan hal wadda keliya xildhibaanada u furine, waddooyinka ka soo gala baarlamaanka dhan kasta waa in loo furaa si ay dhammaan xildhibaanada ku wada imaadaan. Laakiin nin joogo Jaziiro ama nin joogo magaalada geeskiisa lama dhihi kara hal waddo Ceelgaab ka soo gal. Waddadaasna waa ogtihiin bii'alada iyo baabuurta iyo waxa ku badan iyo bajaajyada. Marka cabsidaas iyo qalqalkaas xildhibaanada hadda maqanne waxa ku jira anna saaki ugu jira markaan imaanaya, laakiin anigoo adkaarta akhrisanaya ayaan soo galay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan ummadda uusan halaag ama dhibaatada kullu ka
Qalqal amni oo guud ahaan xildhibaanada ay dareemayaan darteed may u
qalqal amni ay xildhibaanada dareemayaan aawiisa saaki u imaan waayeen. Intaas waa wixii arrintaas ku dhacday.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Qaali Cali Shire. Sida ujeediin, waxaan hortaaganahay xaruntii baarlamaanka ee golaha shacabka. Saakay waxaa uu loo kala dareeray ya saaka waxaa loo kala dareeray maqnaasho ama ma taqaannaa buuxsami waa ka jiray golaha shacabka. Sidaan dareemayno, waa lasoo wada laabtay. Xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada Muqdisho.
Ma naqaana. Marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto. Waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen. Saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in la iska waraysanayo degaanadii iyo waxyaabo badan iyo mataqaana ansixin. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan, muhiim ma ahan, macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina u soo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan. Maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inaa imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka? Soo buuxiyaa idin leeyahay, soo dhammaystira mataqaana shaqada la idinkugu talagalay. Imaada. Haddii aadnan awoodin ama aad jirro jirtaan ama aad problem jirtaanna soo sheega. Dee marka hore haddaad soo sheegtaan inaadan imaan karin ama aadnan awoodin, kolleytaba xoghayuhu ma uusa soo dhigeen meesha. Waa idinku dhaleecaynaya shakhsiyan, anaa idinku dhaleecaynaya marka laga soo tago guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo marka laga soo tago iyo ma taqaannaa guddoomiyahaba iyo guddoomiyaashaba dhammaantood marka laga soo tago anaa idinku dhaleecaynaya. Wardadaa matashaan, dadaa idin sugaaya, dalaa idin sugaaya, xaaladda lagu jiraa ogtihiin, waxyaabo badan dartiin ay waxay yiran yihiin. Soo dareera, guryaha ka soo kaca, ma taqaannaa mas'uuliyadda Ilaahay idiin dhiibay, ummaddanu idiin dhiibatay oo shacabka ku matalayseenna u soo istaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.